إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu isku nimid maanta oo salaaddii casar aynu ku tukannay masaajidkan muxaadaradii afraad ee aan idinla wadaagayey. Muxaadaradani waxay ku magacaaban tahay aldulmu dulumaatun, dulmigu waa mugdiyo. Ciwaanka muxaadarada wuxuu ina dareensiinayaa inay qof walba waajib ku tahay inuu iska ilaaliyo dulmiga. Sababtu waxay tahay, ikhwaani, dulmiga caaqibadiisu way daran tahay. Wuxuu asaas u yahay xumaan oo dhan, sharkuna wuxuu ka soo unkumaa dulmiga ayuu ka soo unkumaa. Dulmigu waa wadcu shayi fii gayri mowdicihi alsharciy. Dulmiga haddaynu macnayno, waa shayga oo la dhigo meel khilaafsan meeshii uu sharcigu ugu talagalay. Waxaad odhan kartaa waa sharciga oo lagu xadgudbo. Wuxuuna u qaybsamaa qaybo nowca. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, ikhwaani, wuxuu iska xarimay dulmiga, inuu addoomihiisa dulmiyo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala iska xarimay. Addoomihiisana wuxuu ku waajibiyey inaanay isdulmin. Waynu arki doonaa noocyada kala duwan ee dulmigu uu leeyahay, laakiin wax Ilaahay iska xarimay naftiisii subxaana wa tacaala uu ka xarimay, qofka ku dhiiradaa isaga laftiisu waxa weeyaan khatar buu daaqaya. Ilaahay subxana wa tacaala xadiiska macruufka ah ee ay dadka soo wariyey ay aada iyo aad ay u weyneyn jireen, xadiis qudsi, Ilaahay subxana wa tacala uu ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiow, inii xaramtu adulma calaa nafsii, naftayda dulmiga ayaan ka xaaraan yeelay. Ilaahay subxana wa tacaala cidna ma dulmiyo, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Idinkana waxaan xaaraan idinka yeelay dulmiga, oo dulmiga xaaraan buu idinka yahay ee haysdulminiya. Abu Idriis Alkhawlaani raximah allahu tacaala kaana ida xadatha bihada alxadiid jathaa calaa rukbatayhi min hawli maa fiihi. Abu Idriis Alkhawlaani xadiiskaasi mar alla markuu u wariyo jilbaha ayuu dhici jiray. Waa maxay? Waa dareen uu dareemayo khatarta arrinta dulmigu ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, wuxuu jecel yahay dadka cadliga ku dhaqma ee naftooda cadli kula dhaqma, bini-aadamka kalena cadli kula dhaqma. Isla markaana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala necab yahay daalimiinta ayuu necab yahay. Kitaabka Ilaahay haddaynu dib ugu noqonno, Waxaynu arkaynaa aayado Qur'aan ah oo ka warramaya arrinkaasi. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala daalimiinta ma jecla. Muqsidiinta muxuu Ilaahay uu ku sheegay? Waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Daalimiintii, si aad ogtihiina, maxabadu waa sifa min sifaat illahi caza wajal ay salafkii ay Ilaahay subxana wa tacaala u sugeen. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wallahu laa yuxibu aldaalimiin, daalimiinta Ilahay ma jecla, laakiin ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa cadliga fala ayuu Ilahay subxana wa tacala jecel yahay. Inahu laa yuflixu aldaalimuun ayuu Ilahay subxana wa tacala yidhi. Inahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu marna ma aflaxaan. Sidaynu qisaska qaarkood aynu ku arki doonno, adduunyadana daalimku kuma aflaxo, aakhirana hadduuna toobad keenin kuma aflaxayo. Marka waxaynu odhan karnaa daalimka waxa uu maxruum ka yahay oonu qayb ku lahayn falaaxa adduunyada iyo falaaxa aakhiro, in kuma lahaa in nasiib kuma laha hadduuna toobad keenin oonu xuquuqdii lagu lahaa aanu dadkii ku lahaa aanu u celin. Faweylu liladiina dalamuu min cadaabi yowmin aliim buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Aayaddaasi salafka qaarkood markay akhriyaan aad iyo aad ayay u ooyi jireen. Ilaahay subxana wa tacaala ugu goodiyaayo daalimka ugu goodiyaayo, way ku ta'ahuri jireen, aad iyo aadna way u ooyi jireen. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nacdalay daalimiinta. Shirkiga ayaa lagu fasiray oo ah halkani kuwa shirkiga ku dhacay, ikhwaani. Waay, dulmigu waxa uu leeyahay, ikhwaani, culimmadu waxay u qaybiyaan saddex nooc ayay dulmiga u qaybiyaan. Nooca ugu horeeya waxa weyan waa inuu qofku uu shirki ku dhaco. Ina aulma, ina ashirka la dulmun cadiim. So Ilahay mu odhan ina ashirka la dulmun cadiim? Dulmigu, ama waxaan u jeedaa shirkigu, waa dulmi weyn. Marka anwaacda dulmiga waxa ugu weyn shirkiga. Oo suu dulmi u yahay, ikhwaani? Shirkigu suu dulmi weyn u yahay? Wuxuu u yahay dee qofka Ilaahay cibaadadiisii cid kale la wadaajiyey wuxuu ka kufriyey rabbigiisii abuuray, khaaliqiisii, rabbigiisii arsaaqaayey, rabbigiisii ku tasarufayey axwaashiisa iyo noloshiisa ayuu ka kufriyey. Marka dulmiga ugu weyn ee qof bini aadmi ku dhici karaa waa isagoo khaaliqiisii u shirki yeelay. Waa arrin khatara. Dulmiga noociisa labaad waa inuu qofku naftiisa u dulmiyo. Faminhum daalimun linafsihi buu Ilahay subxana wa tacala. Waxaa ka mid ah addoomaha Ilaahay, faminhum daalimun linafsih, mid naftiisa dulmiyey ayaa ka mid ah. Suu qofka bini aadamka, ikhwaani wa akhawaati, uu naftiisa u dulmiyi karaa? Culimmadu waxay leeyihiin xataa nooca saddexaad oo ah inaad dadka bini aadmiga aada dulmido, shirkiga, dad bini aadana oo dulmiday, naftaadii oo dulmiday, intuba waxay yihiin waa dulmi aad naftaadii aada dulmiday weeyaan. Waan kusoo noqon doonaa masaladaasi, laakiin nooca saddexaad ee dulmigu waa inaad dadka bini aadmiga aada dulmiday weeyaan, ood xuquuqdoodii meel aad kaga dhacday, oo aad maalinkaa maanta ama aad diigoogii aad daadisay, ama maalkoogii aad xadday, ama aad yacni si kale u qoonsatay oo dib aad u geysatay. Looma bannayn qof bini aadmi inuu qof kaloo bini aadmina u dulmiyo. Waay, haddaba seebaynu u nidhi qofka bini aadamku naftiisa ayuu dulmiyi karaa? Bal u fiirso, wuxuu u dulmiyi karaa lianno ficil kasta oo Ilaahay lagu caasiyey waa dulmi aada naftaada dulmiday weeyaan. Dulmigana maxaa ka dhalanaya? Cadaab baa ka dhalanaya. Oo marka aad salaadii aad ka tagtay, aad soonkii ka tagtay, aad macsidii ku dhacday, aad Ilaahay caasiday, Waxa weeyaan waxaad mutaysatay cadaab baad mutaysatay. Teeda kale, qofka shirkiga ku dhacay hadduu ku dhinto shirkigaasi, kufrigaasi, naarta jahannama ayuu ku waaraya. Oo Ilahay subxana wa tacala mushrikiinta iyo gaalada jannada uu ka xaaraan yeelay, ma gelayaan janno hadday gaalnimo ku dhintaan, xujadii risaaliga ahaydna ay ku oogantay. Marka gaalku naftiisii buu dulmiyey markuu Ilahu shirki yeelay, waa naftiisii buu u horseeday cadaabuu ku waaraayo weligii oo aanu ka baxay. Maalinta qiyaamaha waxaa dhacaysa in daalimka loo yeedhi doono, magaciisa loogu yeedhi, ay dad badani ku soo xoomi doonaan, ay soo hareere taagi doonaan. Dadkaa ku soo ururay waa maxay? Waa dadkii uu dulmiyey weeyaan. Mid baa odhan doona: "Yaa Rab, Rabbigayow, wuu i caay." Ku kalaa odhan doona: "Yaa Rab, Rabbigayow, dhiiggaygii buu daadiyey oo wuu i dilay." Ku kalaa odhan doona: "Yaa Rab, Rabbigayow, dalamanii, wuu i dulmiyey." Ku kalaa odhan doona: "Yaa Rab, cirdigaygiiyo sharafteydii ayuu meel kaga dhacay." Mid kale ayaa odhan doona: "Yaa Rab, wuu i xantay." Maalintaasi Ilaahay subxana wa tacaala cadaalad buu dadka ku kala xukumayaa. Qof walbana xaqiisii oo waafiya oon waxba laga nuqsaamin ayuu maalintaasi helaya. Ikhwaani, dadkan daalimku uu adduunyadii ku soo dulmiyey, uu soo dulmiyey, xaqoogii bay doonayaan. Kii uu dilay, kii uu xoolihiisa dhacay, kii uu sharaftiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhacay, kii uu xantay, kii u baahnaa in loo gargaarin eenu u gargaarin isagoo kari karaa inuu gargaaro, xaqiisii buu doonayaa. Ilahina subxana wa tacala maalintaa dadka uu kala saaraya. Maxaa imanaya? Waxaa dhacaya in xasanaadkiisii inta laga soo qaado loo qaybiyo dadkii uu dulmiyey. Billaahi calaykum, ikhwaanii, akhawaatii, bal ka fikira idinkuwa mowqifkaasi ka fikira. Salaadaadii oo cid kale la siinaayo, xajkaagii oo cid kale la siinaayo, soonkaagii oo qof kale la siinaayo, sakadaadii oo qof kale la siinaayo, acmaashaadii saalixa ahayd oo dad bini'aadam, dad kaloo bini aadmiya loo qaybinayo oo lagu faraqayo. Walidalika ayaa Xasan Albasri raximah Allahu tacala waxaa laga hayaa xantuu ka hadlaayey, wuxuu yidhi: Haddaan cid un xamanayo," buu yidhi, "hooyaday baan xaman lahaa." Bal fiqigiisa iyo fahamkiisa xeesha dheer u fiirsada. Haddaan qofun xaman lahaa, hooyada baan xaman lahaa. Muxuu ujeedaa? Wuxuu ujeedaa qofkaan xantay haddaanan xaqiisii adduunyada aanan ugu gudin oonan siin, maalinta qiyaamaha xaqaygii buu doonayaa, xaqiisii buu doonayaa, salaadaydii buu doonayaa, soonkaygii buu doonayaa. Ilan maalintaasi jeeguma qori kartid oo inta laydin heshiisiiyo intaasoo lacaga compensation siin kari maysid. Waa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, yowm alxasra wannadaama. Maalintaasi lacag waxba, xuquuqdii lacag laguma kala qaadanaayo, jeegagni layskuma qoraayo. Marka wuxuu doonayaa xaqiisii buu doonayaa. Dinaar iyo dirham ma haysatid, xaqiisa waxaad ugu gudaysaa in salaadaadii, soomkaagii, acmaashaadii saalixayd la siiyo. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: "Hooyadii baan xaman lahaa haddaan cid xamanayo, aan oganay xantu xuntay, lakiin haddaan mar cid xaman lahaa, hooyadii baan xaman lahaa, si ay hooyaday ajarkayga, xasanaadkayga maalinta qiyaamaha iyadoo u goosato." Baa halkii nimankaa ka taagneed eega, ikhwaani. Waxay isweydiin la kuwa dadka dhiigooga daadinaya, kuwa xoolahooga dhacaya, kuwa cirdigooga meel kaga dhacaya, kuwa yacni in balaayooyinka galabsada adduunyadan, maxay maalinta qiyaamaha ay la imanayaan ayaa meesha ku jirta. Daalimkii dulmiga faraha badan ku dhacay wuxuu gaadhayaa heer acmaashiisii saalixayd oo dhamme ay dhammaato, laakiin weli waxaa lagu leeyahay amaah baa lagu leeyahay, dad baa safka ugu jira. Maxaa lagu samaynaya markaa? Ila waynagan yidhi maalintaa dinaari dirham ma jire, macaasidoodii ayaa isaga dusha laga saaraya. Walciyaadu billah. Mowqifka, ikhwaani, aad uga fakira. Xasanaadkiisii markay dhammaadeen, mararka qaarkood, ikhwaani, waxaynu moodnaa salaada iyo safka horon ku jiro iyo xajkoon mar walba taga iyo cumradan Ramadaan walba tago inay badbaadinsa maalinta qiyaamaha. Haddaanad xuquuqda dadka aanad celin, haddaanad iska ilaalin inaad khalqiga Ilaahay aad ku xadgudubtid, cumradaa iyo xajkaa aad ku daalayso dad kalaa qaadanaya ood u shaqaysanaysa, aad waxba ku anfacan maysid maalinta qiyaamaha. Acmaashii saalixaad markay dhammaatay maxaa lagu samaynayaa? Waxaa lagu samaynayaa Macaasidoodii dadkii uu dulmiyey macaasidoodii ayaa isaga dusha laga saaraya, dabeetana naartaa lagu ridaya, walciyaadu billah. Sida aawadeed ayay salafku aad iyo aad ay iskaga ilaalin jireen dulmiga. Dulmigana waxay u haysteen inaanu dulmigu wax ciyaara aanu ahayn. Laa tadlimanna ida maa kunta muqtadira, faالظulmu yarjicu cuqbaahu ila اnnadami, tanaamu caynaaka wاlmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu allahi lam tanami. Taas xaqiiqo ah. Laa tadlimanna ida maa kunta muqtadiraa, cidna ha dulmiyin haddii aad karayso. Faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami, caaqibada dulmigu waxa ay tahay waa tiiraanyo. Tanaamu caynaaka, war niyow dhaalimi, niyow dhaalimi, intaad bini aadan iyo khalqi Ilaahay dulmiday ee aad ka seexatood barkimada dheeraysatay, waalmadluumu muntabihun, kaad dulmidayna waa soo jeedaayoo magaranaysaa, wuu baraarugsan yahay. Yadcuu calayka, wuu ku habaarayaa, wa caynu Allahi lam tanami. Marka yani saasay salafkii ay uga digi jireen dulmiga. Abu Darda radia Allahu tacaala canhu, saaxibu rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: iska ilaali buu yidhi, iska jir ilmada agoonta iyo ilmada dadka madluumiinta ah. Iska jir oo ka feejignow oo iska ilaali ilmada agoonta iyo ilmada madluumiinta, waayo ilmadu habeenka dhexdiisa ayay socotaa. Wannaasu niyaamun, intay dadku hurdaan, dadka agoomaha ee xoolahoogii xaqla'aanta lagu cunay, dadka agoomaha, dadka madluumiinta ee la dulmiyey, ilmadoodu ciyaar maaha. Ibnqayim buu ahaa raximah Allahu tacaala kii lahaa: imisa agoon habeenkii ooyo ilma ka daadanaysaa, imisa qof dumara habeenkii jiifta iyadoo ilmaynaysa, imise ayaa qof daciifa habeenkii ilmaynaya isagoo Ilaahay uga ashtakoonaya daalimkii dulmiyey. Iska jir ilmada madluumka, noocu doona ahaado qofka dulmiday, waayo waxa weeyaan habeenkii ayay socotaa oo Ilaahay baa ajiibaa markay ducaynayaan ay ku habaarayaan, wannaasu niyaamun, tiyo dadku ay hurdaan. Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu ayaa isaguna dulmiga ka hadlaya wuxuu yidhi: yowmu lmadluumi cala aldaalimi ashaddu min yowmi aldaalimi cala almadluumi. Yowmu lmadluumi cala aldaalimi, maalinta madluumku xaqiisa ka qaadanayo daalimka waa maalinta qiyaamaha ee la istaagi doono bayna yaday Illaahi subxaana wa tacaala. Maalintaasi ayaa ka adag maalintii daalimku uu madluumka dulmiyayey. Maalinta qofkii la dulmiyey xaqiisa oofsan doono bayna yaday Illaahi caza wajal, Ilaahay hortiisa, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun, yowma alxasrati wannadaama. Maalintaasi ayaa ka adag oo ka shido badan maalintii daalimku adduunyadan dadka ducafada ah iyo dadka aan xaqooga in oofsan kareen oo adduunyada uu ku dulmiyaayey. Cali bnu Fudayl oo Fudayl bnu Cayaad inankiisii weeyaan ayaa wuxuu yidhi: abkii calaa man dalamanii idaa waqafa gadan bayna yaday Illaahi tacaala walam yakun lahu xujatun. Abkii calaa man dalamanii, waxaan u ooyaa buu yidhi ninka i dulmiyey, idaa waqafa gadan bayna yaday Illaahi caza wajal, hadduu biritoole markuu ishortaaga Ilaahay, walam yakun lahu xuja, xujo iyo daliil isku difaaca aanu haysan. Bale waa dadkii saalixiinta weeyaan ee garanayay dulmigu iyo xuquuqda khalqiga Ilaahay iyo addoomaha Ilaahay oo lagu xadgudbaa khatarta ale. Anaaba u ooye buu yidhi daalimka i dulmiyey, muxuu yeeli doonaa biritoole markuu maalintuu Ilaahay subxana wa tacaala is hortaago. Yuusuf ibnu Asbaat ayaa isagoo ina dareensiinaya dulmiga khatartiisu sida tahay iyo xumaanta ay leedahay in daalimiinta la isbarbartaagaa, ayaa waxa uu yidhi raximah Allahu tacaala: man dacaa lidaalimin Bilbaqaa, man dacaa lidaalimin bilbaqaa, noocu doono ahaado, ama madaxweyne ahaado, ama wasiir ahaado, ama dowlad daalimada ha noqoto, ama qole qole kale ku duulayso, dulmiyayso, ku xoog badan oo u xoog sheeganaysa ha ahaato, ama nin xaaskiisa dulmiyaya, ama gabadh ninkeygii dulmiyaysa. Man dacaa lidaalimin bilbaqaa, ninka daalim ugu duceeya inuu sii jiro, faqad axabba an yucsa Allaha fii ardihi, wuxuu jeclaystay in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiisa isaga lagu caasiyo. Markaa daalimka qalbigana ha ka jeclaysan, af iyo adina ha ku taageerin nin daalima. Weligaa qayb ha ka noqon meel qof lagu dulmiyaayo. Soomaalidu waxay ku dhaceen maanta, waxaad arkaysaa niman masaajidada qabtaa salaada ku haya oo cumrada Ramadaanta aanay seegeen haddana, laakiin waxay ka qayb qalaan majaalista qabaa'ishooda ay ku dulmayaan qabaa'il kale. Waxay fadhiyaan oo safka hore kaga jiraan qaadhaanka qabiilka laga guraayo ee dad kale lagu dulmiyaayo ay qayb ka noqdaan. Waxay moodayaan inay salaadooda anfacayso, soonkoogu anfacayo. Imaam Axmed raximah Allahu tacaala qisadiisa waa taqaanaan. Marka imaamka yani Muctasilada ayaa waxa ay isbahaysi la yeelatay xukaamtii xilligaasi. Marka ummaddii islaamka ayaa waxay dooneen inay ku qasbaan caqiidadaasi baatilka ah. Imaam Axmed raximah Allahu tacaala iyo ciddii la jirtay ee a'immadii ahlu sunnuhu waxa weeyaan way istaageen sida looga baahan yahay culimmada iyo imaamiyada muslimiinta, culimmada muslimiinta fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan, inay sida gorayada ay luqunta camuudda geliyaan maaha. Hada laysa da'b culamaa asalaf. Nacam, caalimka waxaa u bannaan hadduu cabsado oo uu kari kari waayo oo uu ku dhiirno inuu xaqa yidhaahdo, in iska aamuso oo gurigiisa fadhiyo oo carruurtiisa iyo reerkiisa oo bariiskiiyo baastada la cunaa u bannaan, salaadihiisana iska tukado. Laakiin intuu mikrofonna qabsado oo mimbarra u furto oo ahlu xaqa hujuumo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu been ka sheego, waxa weeyaan caalimka uma bannaana. Haddii aanad xaqa ku dhawaaqi karayn, cala alaqal akhi uskot, gurigaaguna ha ku deeqo. Laakiin waxaa taa ka fadli badan oo culimmadu qaatibatan ay isku raaceen min naaxiyat alfatwa in ninka xaqa ku addimayaa uu ka fadli badan yahay ka isagu doontay salaamada ee iska aamusay. Shakitaas kuma jirto. Caalimka xaqa ku addimaya ee naftiisa khatarta yacni ula bareeray ee meel walba ka odhanaya waxa waafaqsan kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulkiisa sala Allah alay slam, ayaa ka fadli badan caalimka aamusan. Walidalika ayaa alimaam Axmed raximah Allahu tacaala uu noqday imaamu ahli sunna waljamaca, waayo xilli ay culimo badani yani ay iska aamuseen buu isagu qaama licaqiidati salaf wadaafaca canha. Marka Imaam Axmed raximah Allahu tacala jeelka waad ogeedano aad baa loo dhibay, waa la karbaashay, dhib badan baa la geeyey, loo geystay. Marka askarigii jeelka ayaa maalin u yimid, ilaan dadkan waa dad iska muslimiin bay ahaayeen, ma garanaysaa, inaguma gaalaysiino. Askarigii jeelka ayaa Imaam Axmed u yimid isagoo dhibtaa ku jira. Suu yidhi: "Imaam Axmedow, ma ka mid ahay acwaan aalimiin aw acwaan adalama, kuwa dhaalimiinta maalinkaa maanta ah caawinaya miyaan ka mid ahay?" Waa kuwa maanta dee caalam islaami sida muslimiinta iyo culimada iyo ducaadda iyo muslimiinta loogu dhibaayo, yaa dhibta geystay? Culimadii islaamkee in jeelka lagu karbaashay in sanawaadka ku jiray, soo ma ahayn qaar islaam sheeganaya? Soo ma ahayn kuwa maanta samaynaya? Soo qaar islaam sheeganaya maaha? Taasi weeyaan. Waay, miyaan acwaan adalama miyaan ka mid ahay? Imaam Axmed wuxuu ku yidhi: "Anta min adalamati anfusihim." Kuwa caawinaya ma tihid ee adiga laftaada, adiga qudhaada ayaa aalima, adiga qudhaada ayaa dhaalima. Nin qayb ka noqday imaam weyn oo la cadibaayey oo la jeedeleynayey oo la karbaashayey ilaa dhiiggu uu ka qubtay, xataa salaaddii ay ku adkaatay. Wuxuu yihi maalin baa Imaam Axmed raximah Allahu tacaala, sida manaaqib Shaaficiya ku qoran, Kolley meelo kalena ku jirta, laakiin an waxaan ka akhriyay Manaaqib Shaaficiya baan ka akhriyey, waayo culimada qaarkood baa Imaam Axmed waxaa dabcan lagu tiriyaa inuu ahaa ardaygii Imaam Shaafici buu ahaa. Saasay culimada Shaaficiyada qaarkood sida Subkiyo ay ugu dareen, yani in Shaaficiyada ay dhinaca ay kaga dareen markay taarikhda ka sheekeeyeen. Cumuuman, markuu cadaabkii uu ka batay, waxaan dareensiinayaa, ayuha alikhwa, dhaalimiinta maanta muslimiinta dhibaysaa meesha ay taagan yihiin iyo xumaanta iyo fuxshiga ay ku jiraan, ayaa wuxuu imaamkii dareemay raximah Allahu tacaala dhibtigaa ka fara badatay iyo jeedalkii. Saa maalinbu wuxuu arkay ninka qoorta dadka ka gooyo kusoo socda. Nin caan, qof caan u ahaa oo marka qof la dilaayo, magaranaysa, icdaam lagu samaynayo, ayaa seeftu qoorta kaga goyn jiray. Wuxuu yidhi, isagaa iska sheekeynaya Imaam Axmed raximah Allahu tacaala, markaan arkay isagoo iisoo socdo seeftiisiina sitaa, ayaan idhi buu yidhi, alxamdulilah, laqad jaa alfaraj. Ilahay mahadle, farajkii baa yimid. Bimacnaa yani karbaashkan iyo dhibta baan ka raysanaya, qoortuu iga goyn doonaa, waa khalaas, Ilahay baan la kulmin doonaa. Rag waxaa sameynaya intay imaamkii yimaadeen bay ku leeyihiin, Imaam Axmedow, miyaanu ka mid nahay kuwa dhaalimiinta caawinaya? Miyaanu ka mid nahay kuwa dhaalimiinta caawinaya? Qaar baa maanta dulmiga iskaga dhex jiro, waxay moodayaan birtole markaan wasaaradda layga qaado ayaan waxay toleeyihiin ayaan soo xajiyo oon soo cumraysan doonaa. Taban xajkaaga iyo cumradaada Ilahay bay jirtaa, laakiin dulmigii aad ka gashay addoomaha Ilaahay yaa xaggee la tegaysaa? Xuquuqdu waa laba nooc weeyaan, waa xaq Ilaahay idinka dhexeeya iyo xaq bila aadmiga idinka dhexeeya. Marka dulmigii aad addoomaha Ilaahay ka gashay maxaad kala yeelaysaan? Saasuu yidhi. Ahamiyadda, ikhwaani, uu cadligu leeyahay iyo khatarta uu dulmigu leeyahay ayaa waxaa lasoo warinayaa in la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u gargaaraya. Shekh Islam Ibnu Taymiya ayaa hadalkaasi kutubtiisa meelo ka mida ku sheegay. Waxaan akhriyey Sheekh Albani raximah Allahu tacala oo loo weydiiyey hadalkaasi, oo isaguna le waa hadal yani waaqica, waa is reality, hadalkan iminka aan idinla wadaagi doono oo maxay ah. Sheekh Alislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximah Allah, ina Allaha yansuru addawla alcaadila wain kanat kaafira. Ilahay subxana wa tacala wuxuu gargaaraa addawla alcaadila, dowladda caadilka ah ee shacbigeega cadaalad kula dhaqmaysaa, wain kaanat kaafira, dowlad kaafira ba ahaatee. Walaa yansuru addawla aldaalima wain kaanat mu'mina. Ilaahay uma gargaaro dowladda daalimada ah ee shacbigeega in dhibta u geysanaysa, ay wasaradu ay xoolihii dhacayaan, madaxdii ay xoolihii dhacayso. Bal eeg Soomaaliya, kii min gees ilaa gees dhulka Soomaalidu ay degto, ilaa Jabuuti kaga soo bilow, ilaa waxaad gaadhsiisaa Raaskambooni, dadka ka taliya maalintaa uu madaxnimada ama wasiirnimada uu ka tago ayaa waxa weeyaan intaasoo daarood iyo intaasoo qasri baa dhulka gaalada uga maxaa talo uga dhisan. Qaarkood baa la sheegayay carruurtooda markay aroosanayso lacagta ay ku bixiyeen waa lacag aan la qiyaasi karayn. Hay ka keeneen lacagta? May guryahooga iska fadhiyaan si ay lacagtaa u helaan? Waxa weeyaan waa lacagtii qaranka, waa lacagtii ummadda weeyaan. Bal waxaan odhan karaa waxayn waa cashuurta laga qaado islaamaha masaakiinta ah ee dariiqyada tamaandhada iyo baradhada ku iibinaya weeyaan. Ibnu Taymiya kelmaddiisu saan idhi Sheekh Albani raximah Allahu tacala uu ku waafaqay oo ah Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u gargaaraa dowlad cadli samaynaysa xitaa hadday tahay dowlad gaalo ah, lakiin Ilahi subxana wa tacala uma gargaaro dowlad dulmi dadkeega kula dhacaysa, walow ay maxay tahay, walow ay tahay dowlad mu'minada. Ayib, waxa aynu ku soo xigsiinaynaa muqadimadaasi, ikhwaani. Markaan muqadimo yidhi ma aha wax badan ba hadhay, uma jeedo insha Allah. Dulmigu wuxuu leeyahay muuqaalo kala duwan buu leeyahay. Qofka muminkana waxaa loo baahan yahay inuu muuqaaladaasi dulmiga inuu iska jiro oo iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Sidaan hore usoo sheegnay, waxa weeyaan waa dadka, waxaa ka mid a dadka xuquuqdooda laga indafiro, ama xuquuq maali ahaato ama xuquuq in dhinaca nafta iyo cirdiga ahaatee. Waxa weeyaan waa dadka oo xuquuqdooda meel lagaga dhaco. Waay suuradihiisa waxaa ka mid a ugu khatarsan, ikhwaani.
In dadka laga leexiyo diinta Ilaahay, oo see diinta Ilahay looga leexinaya? Waxa weyn waa in shubahaad iyo shaki dadka lagu beero, waa in shirki iyo bidac iyo kufri ummadda lagu dhex faafiyo, waa in fisqiga iyo xumaanta iyo fuxshiga iyo fujuurka ummadda lagu dhex faafiyo. Kuwa waxyaabaha noocaasiya ku kacaya muslimiinta dhexdooda ee tiifiyada u furtay, ee qalinkooga wax ku qoraya, ee carabkooga iyo afkooga kaga hadlaya, ee dhalinyartii muslimiinta iyo dumarkii muslimaadka ku dhex faafinaya ee alwaanun min alfujuuri waalfusuuq, waxa weyn waa dhaalimiin weeyaan. Waayo dulmi ka weyn miyaad ii sheegi kartaa ummadda oo laga aftuubayo diintoodii, ummadda oo laga aftuubayo diinteedii, ummadda oo laga aftuubayo astaanteedii islaamnimo, ummadda oo laga aftuubayo caqiidadeedii iyo islaamnimadeedii? Dulmiga ka badani waa maxay, ikhwaani? Nafta oo qudha laga gooyo waxaa ka khatar badan, ikhwaani, dadka ummadda diinta ummadda khatar gelinaya. Culimo casriga nool ayaa waxay ku fidiyoodeen haddii ay shareecadu bannaysay oo xukun adag ay ka bixisay dadka qutaacu turuqa ah ee mooryaanka iyo daydayga ah, waxay yidhaahdeen fasaadka ay kuwaasi ku kacayaan, mooryaanta iyo qutaacu turuqu, waxa ka khatar badan bay yidhaahdeen oo ka xun fasaadka ay ku kacayaan kuwa dadka diintooda kharaabinaya, diintooda kharaabinaya. Adba waad ila qiyaasi kartaa, akhi, waad ila qiyaasi kartaa in liberaaliyiinta iyo cilmaaniyiinta horarka ku ah in astaantii islaamnimo ee ummaddan, horarka ku ah dhowrsanaantii hablaha iyo dumarka muslimiinta, horarka ku ah caqiidadii islaamka ee la doonaya in carruurta muslimiinta ee soo koraysa lagu dhaqo ee lagu koriyo. Waxaan leenahay kuwaasi waxa ay ku dhacayaan dulmi aad iyo aad u xoog badan oo loo baahan yahy in loo sheego loona caddeeyo. Waxaa kaloo dulmiga ka mid ah in dadka nufuustooda lagu xadgudbo. See loogu xadgudbayaa? Waa in dhiiggooga la daadiyo. Dhiig xaaraan lagu daadiyo waa arrin khatar ah. Qofka muslimkoona marna ha fudaydsan dhiig Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraan yeelay, ha fududaysan. Diintaada saaco badan baad kaga jirtaa intaana daadin dhiig xaaraana. Ka fiirso oo iska ilaali. Waay, waxaa ka mid ah in torture lagu sameeyo dadka iyo khalqiga Ilaahay oo jeelalka lagu tacdiibiyo. Caalam alislaami wixii ka dhacay iyo waxa ka dhacaya waxaan caqligu aan u keenin. Rabiic Alcarabi markii andimo badani ay dhacday ee la galay jeelalkoogii, waxaa lagu arkay cajab alcujaab, waxaan qiyaas lahayn. Naazigii baad ka sheekeynaysaa iyo Mussolini, iyo haddayna Mussolini iyo Hitler iyo aanay baradhaafin, calaqal ardadoodii bay ahayd oo iyagay ka barteen tacdiibka iyo sida addoomaha Ilaahay loogu ciqaabo adduunyadan. Orodoo eeg jeelalkii ka furnaa Ciraaq iyo Sadaam Xuseen, jeelalkii Libiya ka furnaa, orodoo eeg taariikhda akhri. Dubaad Alxraar, Jamaal Cabdinaasir iyo qoladiisii waxay ku sameeyeen dadkii muslimiinta ahaa. Naafidatun cala aljaxiim akhri. Alikhwaan almuslimiin fi sujuun Cabdinaasir akhri. Alqaabiduuna cala aljamr akhri. Kutubtaasi lagu duugay ee lagu xariiqay Dubaad Alxraar iyo Jamaal Cabdinaasir iyo colkiisii, sida ay muslimiinta ay u cadibi jireen. Waay, kuwii ka dambeeyna saasun bay sameyn. Marka ikhwaani, waxa weeyaan waa nooc min anwaac adulm. Sheekh Almaxallaawi xafidahu llah, waa da' weeyaan, ayaa markaan Maraykan halkan arday baan ka ahaa magaalada Portland, markaa wuu noo yimid, wuuna soo siyaartay. Marka waxaanu waxyaaba badan buu nooga sheekeeyey. Waa nin aad iyo aad Ilaahay subxana wa tacaala taqwo iyo cilmi iyo geesnimo uu siiyey.
Marka wuxuu nooga sheekeynayey 81-kii markii Saadaad, madaxweynihii Masaaridu, uu dadka culimada iyo muslixiinta, anuu kelmadda islaamiyiinta waan yar karahaystaa, kelmaddaasi terminologyga waan yar karahaystaa, inkastoo qoraaladeeda aan af Soomaaliga aan ku qoray qaarkood oo qalinku igaga dhacay, aan jecelahay inaan wax ka bedelo, laakiin kelmadda islaamiyiin ma jecli, waana kelmad galbeedku si qaldan u isticmaalo, in muslimiinta muslimiin iyo islaamiyiin loo kala qaybiyo. Abadan, wada muslimiin baynu nahay, laakiin muslimiinta gudahooda waxa weeyaan dee waa darajooyin bay kala leeyihiin, minhum almuqtasid wa minhum alظaalim wa minhum asaabiq ila alkhayraat, saasay u kala qaybsan, lakin dhammaanteen muslimiin baynu nahay. Marka inuu galbeedku inagu qasbo terminology aan islaamkeena ku jirin oo inoo kala qaybiyaan muslimiin iyo islaamiyiin, ايش معنى هذا الكلام؟ Marka aynu kelmadda aynu aad iyo aad iska ilaalino islaamiyiinta, qoraalada reer galbeedkana aad bay ugu badantay waay. Marka waxaan jecelahay in la yidhaha adducaa. Haddaad ka hadlayso dadka hawsha islaamka ku jira, waxaad tidhahdaa waa culimada, waa ducaadda, waa dalabat alcilm, waa almuslixiin, saas u isticmaal kelmadahaasi. Marka dadka noocaasi markuu 81-kii uu xidhay ayaa jeelka aad iyo aad baa loogu tacdiibiyey oo loogu dhibay. Sheekh Maxallaawi ayaa ka mid ahaa culimadii jeelka lagu jirdilayay. Wuxuu yidhi, waxaan arkay, anaaba sheekha hor fadhiyey oo ka waraysay, wuxuu yidhi cadaab aan qiyaasnayn. Marka imaamka yani muctasilada ayaa waxa ay isbahaysi la yeelatay xukaamtii xilligaasi. Marka ummaddii islaamka ayaa waxay dooneen inay ku qasbaan caqiidadaasi baatilka ah. Imaam Axmed raximah allahu tacaala iyo ciddii la jirtay ee a'imadii ahlu sunnuhu waxa weeyaan way istaageen sida looga baahan yahay culimada iyo imaamiyada muslimiinta, culimada muslimiinta fi kulli zamaanin wa fi kulli makaan, inay sida gorayada ay luqunta camuudda geliyaan maaha. Hada laysa da'b culamaa asalaf. Nacam, caalimka waxaa u bannaan hadduu cabsado oo uu kari kari waayo uu ku dhiirno inuu xaqa yidhaahdo, in iska aamuso oo gurigiisa fadhiyo oo carruurtiisa iyo reerkiisa oo bariiskiiyo baastada la cunaa u bannaan, salaadihiisana iska tukado. Laakiin intuu mikrofonna qabsado oo mimbarra u furto oo ahlu xaqa hujuumo oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu been ka sheego, waxa weeyaan caalimka uma bannaana. Haddii aanad xaqa ku dhawaaqi karayn, cala alaqal akhi uskot, gurigaaguna ha ku deeqo. Laakiin waxaa taa ka fadli badan oo culimmadu qaatibatan ay isku raaceen min naaxiyat alfatwa in ninka xaqa ku addimayaa uu ka fadli badan yahay ka isagu doontay salaamada ee iska aamusay. Shakitaas kuma jirto. Caalimka xaqa ku addimaya ee naftiisa khatarta yacni ula bareeray ee meel walba ka odhanaya waxa waafaqsan kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulkiisa sala Allah alay slam, ayaa ka fadli badan caalimka aamusan. Walidalika ayaa alimaam Axmed raximah allahu tacaala uu noqday imaamu ahli sunna waljamaca, waayo xilli ay culimo badani yani ay iska aamuseen buu isagu qaama licaqiidati salaf wadaafaca canha. Marka Imaam Axmed raximah allahu tacaala jeelka waad ogeedano aad baa loo dhibay, waa la karbaashay, dhib badan baa loo geystay. Marka askarigii jeelka ayaa maalin u yimid, ilaan dadkan waa dad iska muslimiin bay ahaayeen, ma garanaysaa, inaguma gaalaysiino. Askarigii jeelka ayaa Imaam Axmed u yimid isagoo dhibtaa ku jira. Suu yidhi, Imaam Axmedow, ma ka mid ahay acwaan aalimiin aw acwaan adalama, kuwa dhaalimiinta maalinkaa maanta ah caawinaya miyaan ka mid ahay? Waa kuwa maanta dee caalam islaami sida muslimiinta iyo culimada iyo ducaadda iyo muslimiinta loogu dhibaayo, yaa dhibta geystay? Culimadii islaamkee in jeelka lagu karbaashay in sanawaadka ku jiray, soo ma ahayn qaar islaam sheeganaya? Soo ma ahayn kuwa maanta samaynaya? Soo qaar islaam sheeganaya maaha? Taasi weeyaan. Waay, miyaan acwaan adalama miyaan ka mid ahay? Imaam Axmed wuxuu ku yidhi, anta min adalamati anfusihim, kuwa caawinaya ma tihid ee adiga laftaada, adiga qudhaada ayaa dhaalima, adiga qudhaada ayaa dhaalima. Nin qayb ka noqday imaam weyn oo la cadibaayey oo la jeedeleynayey oo la karbaashayey ilaa dhiigu ka qubtay, xataa salaaddii ay ku adkaatay. Wuxuu yidhi maalin baa Imaam Axmed raximah allahu tacaala, sida manaaqib shaaficiya ku qoran, in kolley meelo kalena ku jirta, lakiin anu waxaan ka akhriyay manaaqib shaaficiya baan ka akhriyey.
Waayo culimada qaarkood baa Imaam Axmed waxaa dabcan lagu tiriyaa inuu ahaa ardaygii Imaam Shaafici buu ahaa. Saasay culimada Shaaficida qaarkood sida Subkiyo ay ugu dareen, yani in Shaaficida ay dhinaca ay kaga dareen markay taarikhda ka sheekeeyeen. Cumuuman, markuu cadaabkii uu ka batay, waxaan dareensiinayaa, ayuha alikhwa, dhaalimiinta maanta muslimiinta dhibaysaa meesha ay taagan yihiin iyo xumaanta iyo fuxshiga ay ku jiraan, ayaa wuxuu imaamkii dareemay raximah Allahu tacaala dhibtigaa ka fara badatay iyo jeedalkii. Saa maalinbu wuxuu arkay ninka qoorta dadka ka gooyo kusoo socda. Nin caan, qof caan u ahaa oo marka qof la dilaayo, magaranaysa, icdaam lagu samaynayo, ayaa seeftu qoorta kaga goyn jiray. Wuxuu yidhi, isagaa iska sheekeynaya Imaam Axmed raximah Allahu tacaala, markaan arkay isagoo iisoo socdo seeftiisiina sitaa, ayaan idhi buu yidhi, alxamdulilah, laqad jaa alfaraj. Ilahay mahadle, farajkii baa yimid. Bimacnaa yani karbaashkan iyo dhibta baan ka raysanaya, qoortuu iga goyn doonaa, waa khalaas, Ilahay baan la kulmin doonaa. Rag waxaa sameynaya intay imaamkii yimaadeen bay ku leeyihiin, Imaam Axmedow, miyaanu ka mid nahay kuwa dhaalimiinta caawinaya? Miyaanu ka mid nahay kuwa dhaalimiinta caawinaya? Qaar baa maanta dulmiga iskaga dhex jiro, waxay moodayaan birtoola markaan wasaaradda layga qaado ayaan waxay toleeyihiin ayaan soo xajiyo oon soo cumraysan doonaa. Taban xajkaaga iyo cumradaada Ilahay bay jirtaa, laakiin dulmiga aad ka gashay addoomaha Ilaahay yaa xaggee la tegaysaa? Xuquuqdu waa laba nooc weeyaan, waa xaq Ilaahay idinka dhexeeya iyo xaq bila aadmiga idinka dhexeeya. Marka dulmigii aad addoomaha Ilaahay ka gashay maxaad kala yeelaysaan? Saasuu yidhi. Ahamiyadda, ikhwaani, uu cadligu leeyahay iyo khatarta uu dulmigu leeyahay ayaa waxaa lasoo warinayaa in la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u gargaaraya. Shekh Islam Ibnu Taymiya ayaa hadalkaasi kutubtiisa meelo ka mida ku sheegay. Waxaan akhriyey Sheekh Albani raximah Allahu tacala oo loo weydiiyey hadalkaasi, oo isaguna le waa hadal yani waaqica, waa is reality, hadalkan iminka aan la wadaagi doono oo maxay ah. Sheekh Alislam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximah Allah, ina Allaha yansuru addawla alcaadila wain kanat kaafira. Aniga ka naftayda ku dhacayey waxaa igaga darnaa buu yidhi qolalka igu xiga dhalinyarta da'da yar ee lagu cadaabayey, markaan qayladooda maqlo ayay meelin xanuuni jirtay buu yidhi. Jeedallada iyo karbaashka aniga igu dhacayey waxaa igaga darnaa buu yidhi dhalinyartaa da'da yar ee diintooda iyo islaamkooga iyo garhkay la baxeen iyo qur-aankay xafideen iyo salaada fajir bay yimaadeen iyo dacwada jaamacadaha ka dhex wadaan lagu cadaabayay markaan maqlo ayaa dhib igu ahayd buu yidhi. Cumuuman waxaynu ognahay inuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi, ina Allaha yucadibu aladiina yucadibuuna annaasa fi dunya. U fiirsa xadiiskaasi. In Allaha yucadibu, Ilaahay wuxuu cadaabayaa, aladiina kuwa yucadibuuna annaasa fi dunya, kuwa dadka adduunyada ku cadaaba. Qof khalqiga Ilaahay cadaabay. Yani jeelalka muslimiinta ma og tahay, akhi wa ukhtii, in dad muslimiina electric lagu qaban jiray? Sheekh Kashka cajaladiisii baan xusuustaa markaan dhalinyarta ahaa, 16 jir iyo 7 jir aan ahaan jirin, dhegeysan jirnay. Qof bini aadani buu ku leeyahy oo la afuufayo sidii sumaadada baaluunkan carruurta ku ciyaartay maalmaha ciidihiiyo ayaa qofkii bini aadankaa la afuufaya, inta dabada laga afuufo ayaa calooshiisii saasoo kale laga dhigaya. Ay baa lagu diri jiray, ayda booliiska ayaa lagu diri jiray. Marka Ilaahay subxana wa tacala ma ogola, ikhwaani. Waana ka Nebigu le sala Allahu alay slam, Ilaahay wuu cadaabayaa kuwa dadka bini aadmiga adduunyada ku cadaaba. Waay, waxaa kaloo ka mid a, ikhwaani, in dadka xoolahooga lagu xadgudbo. Waay, oo sidee loogu xadgudbo? Ama in la xado ama xoog lagaga qaado, waayahay, ama intaad amaah qaadato aad amaahdii soo celin weydo adigoo karaya inaad amaahdii celiso. Tuugadii waa xaaraanimo inaad dadka bini aadmiga, muslim iyo gaalba, gaalka inaad xadda miyaa lagu ogoliye? Gaalka inaad ku tacadido miyaa lagu ogoliyey? Gaal aad ballan wada gasheen inaad khaymsa miyaa lagu ogol yahay? Laguma ogola. Marka in xoolihii dadka aad dacdo, muslim iyo gaalba, inaad xaddo waa xaaraan, inaad xoog kaga qaaddo nin wasiiri uu jagooyinka dadka kale xoog ku qaato. Ya waxaad arkaysaa meel ay ab can jad ya awyashaa meelay deganaayin baa nin wasiiraa iska meel iska qaadanaya. War shalay baabad meeshan aduu timidee, seed u qaadanaysaa?
Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu xalaaleeyey? Waa wasiir weeyaan. Inay dowladdu dhulka dadka ay xaddaa waa dulmi weeyaan oo ma bannaana. Saanina amaahda lafteeda ka fiirsada, ikhwaani, oo ah haddaad dad wax ka amaahato, amaahdaa celi haddii aad kari karto, laakiin adoo muqtadira oo awood leh in amaahdii lagugu lahaa aad celisid ood celin weyday, waa arrin khatara weeyaan. Waay, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waxaynu hadal haynay masalada ah in dadka xoolahooga la dhaco baynu hadal haynay. Marka waxaan idinku dhex darayaa qisa ayaan idinku dhex darayaa dadka xoolahooga la xado iyo dadka oo la cadibo oo la dulmiyo. Tacdibaadda waxaan idinla wadaagayaa sheeko aan ka maqlay Sheekh Maxamed Xasaan, oo isaguna uu yidhi waxa uu ka akhriyey jariiradda Alahraam ee Qaahiro ka soo baxda. Qisadu waxa ay sheegaysaa sida jariiradda loogu qoray, sheekhuna uu sheegay, reerbaa waxay lahaayeen inan u shaqaysa. Aabeed wuxuu ahaa fallaax faqiira, beeraley faqiira ayuu ahaa. Markaa reer bay u shaqaynaysay, nin iyo xaaskiisa iyo caruurtoodii. Inan yar bay ahayd inanta u shaqaynaysay, laakiin waxay dhaha waxa ay tiri si xun bay ula dhaqmi jireen oo way yani dili jireen oo dhirbaaxi jireen, ilaa heer, walciyaadu billah, waa arrinka iga yaabiyey, ay yidhaahdeen waxay ku qaban jireen electrical wire bay ku qaban jireen, sacqa kahrabaa'iya, soo garmaysid, ayay ku qaban jireen. Haddii iyadaa u karin jirtay, iyadaa guriga nadiifin jirtay, iyadaa carruurta iskuulka keeni jirtay, iskuulka ka soo celin jirtay, wax walba iyadaa qaban jirtay. Laakiin waxay ugu dareen dil iyo dhib iyo inay xuquuqdeedii ay ka qaadeen, ilaa ay gaadhay heer ay indhabeeshay gabadhii yareed. Cadaabkay ku hayeen iyo electrical shockskii ay ku qabanayeen bay indhabeeshay. Khalaas, markay indhabeeshay iyo iyagii waxba uma qaban karayso, way ka maarmeen, deetana way fasaxeen. Markay ka tagtay ayaa inankoogii ayaa jaamacadduu galay, waa carruurtii soo korisay weeyaan. Jaamacadduu galay. Jaamacaddii markuu ka baxay ayaa wuxuu guursaday inan aad iyo aad u cajabisay oo qurux badan. Waxaa u dhashay wiil baa u dhashay, laakiin wiilkii markuu dhashay waxaa la ogaaday inuu indhala yahay, acmaa. Hooyadaa ka sheekeynaysaa inanka hooyadii waxay ku leedahay inankaygii markuu dhalay inan indhala ayaa noloshiibaa mugdi nagu noqotay. Gurigaygii ayaa waxaa ka dhex baxay farxaddii iyo, ma garanaysaa, yacni wanaagoo dhan baanu weyni. Ilma aanu ayay u ahay oo indhale oo acmaa waxay noqotay dhibaato weyn oo nagu soo korodhay. Haddana waxay idhaahdeen malaha ilmo kale ayaa inoo dhalan doona. Inankoogiiba haddana waxaa loo dhalay gabarh baa loo dhalay, inan baa loo dhalay. Dhakhtaradii markay dhalatay waxay idhahdeen waa inan caafimaad qabta, wax aragta oo wax dhibaatina ma jiraan. Aad bay ugu farxeen. Laakiin 7 bilood kadib ayaa waxaa arkeen inantii yareed oo dhinacuun eegeysa, oon indhahaygii bidixii midig aanay eegeyne, markay jeedsataba dhinacun bay eegeysaa uun. Dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtaradii waxay idhahdeen way indhabeeshay, way indhabeeshay. Xusuusna waxay inantii u shaqaynaysay waxay ku samayn jireen ilaa ay indhabeeshay. Gurigoogii baa wuxuu noqday guri murug iyo tiraayo ay buuxisay. Dhinac kasta waxaa kaga soo furmay walbahaar iyo noloshii oo ay, ma garanaysaa, maxay toley, wejigeygii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ay arki waayeen. Aabbihii inantan dili jiray ee cadaabi jiray isagu waxa weeyaan wuxuuba galayba xaalad nafsaaniya ilaa la dhigay dhakhtarada dadka waalan, dhakhtarada dadka waalan. Eeg ikhwaani, yani aljazaau min jinsi alcamal. Wixii ay ku sameeyeen inan tahay ina miskiinadda ah ee weliba u shaqaynaysay ee u adeegaysay ilaa ay indhabeeshay, Iyagii kusoo noqotay. Haddii dad ducafii aada aduu u talinayso, iska ilaali inaad dulmido, waayo dulmigu aduu kuu soo noqon doonaa. Dhinaca in dadka xoolahoo la dhaco, qiso ayaa jirta ay culimadu sheegeen oo macruufa. Waxay ka dhacday magaalada Baqdaad. Qisadani waxa ay sheegaysaa nin wasiira. Wasiirku dabcan markaa amiirka uu ka hooseeya, amiirku isagaa meesha haysta, laakiin nin wasiira sida wasiirada maanta ayaa dadka xoolahooga ayuu dhici jiray. Dadka xoolahooga ayuu dhici jiray oo umu naxariisan jirin. Islaam weyn oo da'ah oo odaygayga dhintay oon iname iyo carruur aan lahayn ayaa beer buu ka dhacay, masraca beerteedii ayuu dhacay. Markuu beerteedii dhacay, Ibnu Furaad baa la odhan jiray wasiirkaasi. Ibnu Furaad ayaa way u timid, say ku tiri: "Ibnu Furaadow, war miskiin baan ahee, miskiinad baan ahee, beertaydii ii soo celi." Waxaa ka fakan weyday islaan cajuusa, cajuusadoo daa ka fakan weyday. "Ibnu Furaadow, beertaydiisii oo ii soo celi." "Maya," buu yidhi, "iska tag, beeraan ku siinayaa ma jirtee, albaabkayga iyo xafiiskayga hortiisana ka dhaqaaq, iskana ma garanaysaa, tag." Weliba caniidnimadiisa iyo kibirkiisa aawadeed ayaa wuxuu ku yidhi: "Xitaa haddaad doonaysid," buu yidhi, "habeenka gelinkiisa dambe ihabaar, fi thuluth alakhiir, xitaa haddaad doonaysid ihabaar." Axad alculamaa ayaa majliskaasi fajiyey. Wuxuu yidhi: "Jirhkaygii oo dhan baa jirocooday min hawli maa ra'ayt." Wax la anigii baa cabsaday buu yidhi. Ninkaasi taxaddiga iyo kibirka ku jira ee ka gaadhay inuu leeyahay: "Beer baabad weydiisanaysaaba, orodoo Ilaahay bari caawa marka ay gelinka dambe tahay ee dadka saalixiinta ay Ilahay u tukanayaan, xilligaa Ilaahay bari oo ay habaar." Way ka tagtay. Subxaana Allah. Waxaa la yidhi bil dhan ayay habeenkii intay kacdo gelinka dambe ayay habaaraysay. Bil dhan ayay yidhaahayd: "Allaahuma calayka bibni Furaat, allahuma calayka bihi Ibni Furaat, Ilaahow boqongo, Ilaahow iga aargud ninkaa wasiirkee daalimka ah." Waxaa dhacay ninkii xaakimkii iyo amiirkii ayuu Ilaahay ku salliday. Saa wuxuu jaray horta shaqadii waa laga eriyay, labada gacmood buu ka gooy, labadii gacmood buu ka jaray amiirkii. Ilahay waa ku sallidee. Shaqadiina waa laga qaaday, wuuna maxay tolay ihaaneeyey oo dulleeyey, wuuna shaaboogeyey. Islaantii baa soo agmartay. Ninkii wasiirkaa shalay qooqaye xuquuqda dadka bini aadamiga, yani maalinkaa maanta ah xoogka ku qaadanayay. Wallaahi casrigana, ikhwaani, yani si aad ogtihiin, waxaa la arkay dad badan oo dhaalimiin ahaa oo waxay ku dambeeyeen la arkay, waa la arkay, waa la arkay waxay ku dambeeyeen iyo caaqibadoodii waxay noqotay iyo kibirkoogii iyo qooqoogii inaanu meelna gaadhsiin waa la arkay. Markay aragtay isagoo xaaladdaa ku jira ayaa waxay tidhi: "Idaa jaara alwasiiru wa kaatibaah wa qaadi alardi ajxafa fi lqadaa, fawaylun uma waylun uma waylun liqaadi alardi min qaadi asamaa." Idaa jaara alwasiiru wa kaatibaah, idaa jaara alwasiiru wa kaatibaah, haddii wasiirka iyo labadiisa kaatiba wax u qoran, waa inagii lahayn nin daalimo ma garanaysaa ha u noqon xaajib iyo kaatib iyo acwaan ha u noqon dhaalimiinta. Ha odhan waxa weyn waa in adeerkayo aniga isbarbar taagaya, in adeerkaa waxa ku tilmaamaya beritoole. Hadduu in adeerkaa dhaalim yahay, iska bari yeelo, iskaga fogow. Idaa jaara alwasiiru wa kaatibaah, haddii wasiirka iyo acwaantiisu ay xadgudbeen oy jawr ku dhaceen, Oo ay dulmi ku dhaceen weeyaan, haday dulmi ku dhaceen. Wa qaadi alardi ajxafa fi lqadaa, qaadiga dhulkuna uu ku xadgudbay, yacni asrafa fi lqadaa, xukunkii uu ku xadgudbay. Fawaylun uma waylun uma waylun, hoog baa u sugnaaday oo hoog baa u sugnaaday oo hoog baa u sugnaaday liqaadi alardi min qaadi asamaa. Xaakinka dhulka hoog baa ugu sugnaaday xaakinka samada oo Ilaahay subxana wa tacaala ah. Ka ninka qaadigii, ninka daalimkii, meel allaale meeluu tegayo iyo meeluu ku badbaadayo, ikhwaanii, marnaba ma jiro. Waay, suurado badan ayaynu aragnay dadka daalimiinta ah si ay ku dhammaadeen. Markaa dhowr mithaal ayaan idinla wadaagi doonaa. Kuwo badan oo ka mid ah waxaad ku aragteen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay inooga sheekeeyey qisaskoogii. Waxaan soo hadal qaadi doonaa Fircoon, oo Fircoon wuxuu ahaa ninkii kibray. Ayuha alikhwa, ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Saasaa qisadiisii lagu soo gebagabeeyey. Inahu kana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa dhulka fasahaadiya. Ana rabbukum alaclaa buu yidhi, ilaahnibuuba sheegtaba Fircoon. Ilaahay muxuu markaa qisadiisii laga sheegay? Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyami fandur kayfa kana caaqibatu الظaalimiin. Faakhadnaahu wajunuudahu, waanu qabanay isagii askartiisiiba. Kuwa acwaanta dhaalimiinta ah, dhaalimka marka la qabto iyagana waa la qabanaya, oo dhaalimkuun maaha, iyaguna way fakan doonaan ma aha. Faakhadnaahu wajunuudahu, isagii askartiisiibana waanu qabanay. Fanabadnaahum, fataraxnaahum fi lyami, badda ayaanu ku tuurnay. Fandur kayfa kaana caaqibatu الظaalimiin, ee fiiri oo eeg sida ciribta kuwa dhaalimiintu ay noqotay. Waxaa kaloo aynu sheegi doonaa Abraha oo ah boqorkii kibray ee intuu kiniisad weyn magaalada Sanca ka dhisay doonay inuu Carabta ka soo leexiyo xajka ay u xajiyayaan ilaa beyt illahi alxaraam. Intuu qurxiyey kiniisad weyn magaalada Sanca ayuu Carabtii buu yidhi: soo u soo xajiya xalkayga, ha u xajiyina Maka, ha u xajiyina. Laakiin Ilaahay baa ku ibtileeyey in nin uu gubay, oo weliba waxaa la yidhi intuu galay ayuu nijaaseeyey, intuu ku saxarooday ayuu saxaradiisiibu gidaarada kiniisaddii marmariyey. Abraha wuu cadhooday, wuxuuna ballan ku galay inuu ciidan weyn oo maroodiyaal ku jiraan intuu kaxaysto uu Kacbada Ilaahay soo burburiyo, Kacbada Ilahay soo burburiyo. Aadayga waxaa ku dhacday idinka sheekeyn maayo, yani tayran abaabiil ayuu Ilaahay subxana wa tacala ku soo diray oo ma garanaysaa dishay, isagiina wuu soo yani caymaday, dabeetana waa kii ku dhintay in maalinkaa maanta ah in ee aan nolosha aan kusii waarin. Waay, dhaalimiinta, ikhwaani, waxaa ka mida ee casrigan ina soo maray Kamaal Ataturk, ninkii khilaafadii islaamka ahayd burburiyey. Wuxuu ahaa alkhilaafa alcuthmaaniya, wuxuu ahaa nin nebiga sala allahu alay wasalam cadaawad badan u hayey, wuxuu ahaa nin diinta islaamka neceb, wuxuu ahaa nin islaamnimadii atraagta bedelay. Luqadii Turkiga ee af Carabiga ka qorneed buu xuruufta Laatiniga uu ku bedelay. Masaajidkii weynaa ee Suufiya ayuu museum ama matxaf uu u bedelay. Ciidihii ayuu dadka iska hortaagay. Wuxuu yidhi yani xitaa dharkii islaamka lama xidhan karaayo. Madaaristii Qur-aanka ayuu xidhay. Waxa weeye hawiyadii iyo astaantii islaameed ee mujtamaca Turkiga oo dhan buu bedelay. Laakiin waa maxay? Ilaahay subxana wa tacaala cudur xun ayuu Ilaahay ku ibtileeyey. 3 sannadood uu la tawaawacayey, wuxuuna ku dambeeyey inuu si xun u dhintay. Waxaana hubaala daalim walbaaba hadduuna xuquuqda addoomaha Ilaahay aanu celin, ikhwaani, waxa weeyaan wuxuu ku dambayn doonaa, yacni si xun buu u dhiman doonaa, in caaqibada dulmigiisana adduunyadan ayuu ku arki doonaa. Ogaada ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala Yaa cibaadii buu inagu leeyahay, inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Aldulmu dulumaatun, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaamaha ee ha layska ilaaliyo. Naftaada ha dulmiyin oo macsi ha ku dulmiyin. Xuquuqda ay dadku kugu leeyihiinna inta ay goorgoor tahay iska celi, oo maalinkaa maanta ah dadka xuquuqdooda sii, oo qofnaba xuquuqdiisa ha ku xadgudbin, qofna xuquuqdiisa ha ku xadgudbin. Ee waxaad ahaataa qof saani u socda, aakhiradiisa ka fikiraya. Ilahay dhammaanteen ba xaqa hayna waafajiya, ikhwaanii, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.